Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 31-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobadan waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobey iyo Jubbaland oo ka wada hadlay xal u helista arrimaha doorashooyinka dalka, soo dhaweeyey shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku baaqay ee ka qabsoomi doona magaalada Dhuusmareeb. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqon doona shir looga hadlayo arrimaha caafimaadka Muqdisho ka furmay iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ka warbixisay. Qodobadana kalena waxaa kamid noqon doona shirka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo lagaga hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xal u helista dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaas. Qodobadana kalena waxaa qeyb ka ah, saaxiibyaal, ammaanka guud ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo si aada loo adkeeyo, dagaal ka qarxay deegaan lagu magacaabo Xeraale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaana barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Shukri Cadow ayaana kaga mahad celinaya barnaamijkan farsamadiisa iyo qeybta kaamirada. U diyaar garow, saaxiibyaal. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa aniga Wes Bashiir Cabdiraxmaan. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doonaa. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Kismaayo. Kismaayo maanta waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayna ku helinayeen hay-ado ka socda dhinaca beeraha iyo sidoo kale kalluumeysiga. Waxaa kulanka gaarka ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee beesha caalamka Ambassador James Swan ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku baaqay in lagu qaban doono magaalada Dhuusmareeb. Wakiilka Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid muhiima, iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkan wada gaareen hogaanka sare ee qaranka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka, lana doonayo in lagu soo afjiro tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka si dalka loo geliyo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankoodii, waxyaabihii uu diiradda saarnaa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Swan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkan oo ay kala soo qeyb galeen shir uu hogaaminaya safiirku. Marka laga soo, waxaan ka wada hadlaynay arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland, oo ay ugu horeyso shaqooyinkii ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumeysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan sektarada ay hay-adahaasi ka kooban yihiin. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambasadoorka isla aada ugala hadalnay oon anagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo, Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala.
Goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lanana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community-gu iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas, oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doona haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay, inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay. Marka Mister Ambassador, kusoo dhowow, waan kaaga mahad celinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka Dhuusamareebee la tegi doono inuu goodwill noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalidu ay doonto haddii aanu anagu la nimaado niyad wanaag. Ahlan wasahlan.
Daawadayaal, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haatan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir magaalada Muqdisho ka furtay, kaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socda wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkani ayaana lagaga hadlayaa arrimaha la xiriira caafimaadka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka, sida ay warbaahinta la wadaagtay wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur.
Saaka waxaan shir ku leenahay magaalada Muqdisho oo isugu imaadeen maamul goboleedyada, bahda caafimaadka oo socon doona 2 beri. Howlaha caafimaadka, isu duwidda caafimaadka ee wadanka guud ahaan ayaa looga hadlaya. Maanta waxaa is arkay wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka iyo federal, wasaaradda caafimaadka ee federal. Waxaa si wada shaqayn dhow loo lahaado oo laisugu diyaariyo shirka berri aan la geli doono bahda bahweynta caafimaad oo ama deeq bixiyayaasha ama qaybaha kale nala fuliya caafimaadka. Maanta waa keliya wasaaradihii caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, iyadoo dib loo raacayo waxyaalihii soo qabsoomay sanadkii 2020-ka, shirkii ugu dambeeyey oo isugu yimaadeen wasiirada caafimaadka ee bishii la dhaaftay December ah, wixii ka qabsoomay howlihii lagu ballamay in maamul goboleed kasta uu qabsado iyo waxyaalihii ka soo baxay, maxaa caqabad oo u baahan in la wada xaliyo. Berrina aan la hor fariisano cid allaale ciddii nagala shaqaysa, ama ha ahaato deeq bixiya ama ha fuliyaan ama saaxiibada wasaaradaha caafimaadka. Teeda kale, waxaa kaloo soo kordhay oo la qaabeeyey habdhismeedka qaabka wasaaradda caafimaadka federaalka, iyadoo lagu jaangoyn doono baahida iyo daadejinta adeegyada caafimaad ee maamul goboleedyada. Waa maantuu bilowday, berri waa soconayaa. Natiijada soo baxdana waxaa la iska arki doonaa haddii Alla idmo bil kadib oo la isku soo noqon doono shirki kale oo bilaha ahaa haddii Alla idmo, ayna ahaan doonto wax joogtayn ah oo socon doono oo bil walba mar inay isugu yimaadaan, ay wada tashtaan, ay wada qorsheeyaan, wixii caqabadna ay wada xaliyaan, taasoo sahli doonta in go'aan midaysan laysku waafaqsan yahay in adeegyada caafimaadka iyo howlaha caafimaadka in maaragtay la dedejiyo.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si aada loo adkeeyey xilli maalinta berito ah 1da bisha, waa 1da bisha labaad ee sanadka 2021-ka lagu madarsinya in shirkaas shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamul goboleedyada uu ka furmo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa si aada loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Ciidamo kala gedisan ayaa lagu arkayay xaafadaha kala gedisan ee magaalada, iyagoo baaritaano kala gedisan ciidanku ay sameynayeen. Waxa ay sidoo kale baaritaano ay ku sameynayeen gaadiidka kala gedisan ee iskaga kala goosha xaafadaha kala gedisan ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaani oo muddo 3 maalina socon doona ayaana si aada looga dareemaya Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo shacabka caasimadaasi ku noolna si aad usoo dhaweeyeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu shalay soo saaray waxa uu ku sheegay in shirkaasi oo ilaa 5 ajenda lagaga hadli doono uu qabsoomi doono 1da ilaa 3da bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka, sidoo kalena ilaa 5ta bisha February ay iskugu imaan doonaan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulan deg deg ah, inkastoo kulankaasi aanan la shaacinin waxyaabaha diiraddu saarnaan doono. Si kastaba, xaaladda guud ee magaalada Dhuusmareeb ayaa ah mid si weyn looga dareemayo u diyaargarowga shirkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaasi Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu horeyn uu kaga warbixiyey safarkii uu ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo kulamo kala gedisan uu kula yeeshay madaxda qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa golaha waxa uu kala hadlay in dhowaana la bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyadoo oona deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle laga xoreyn doono, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda la wadaagay in uu kulan lasoo qaatay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ee dhowaan ay dhowaana deegaanada maamulka Hirshabeelle ka hirgelin doonaan dhismooyin kala gedisan oo ay ka mid yihiin wadooyin iyo goobaha kale ee hay-adaha dowladda ay ku shaqeyn doonaan. Ugu dambeyntiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbixino waxa uu ka dhageystay wasiirada amniga, qorsheynta, dhalinyarada, ciyaaraha iyo dib u heshiisinta iyo waxbarashada maamulkaasi Hirshabeelle. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamulkaasi usoo gudbiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee dhanka ammaanka, isagoona u sheegay in wasaaradda ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay muddooyinkii ugu dambeeyay si aada ay u xoojisay ammaanka magaalooyinka maamulka Hirshabeelle, si gaara Beledweyne, Jowhar iyo magaalada Balcad. Waxaa sidoo kaleeto wasiirka uu soo gudbiyey howlgallo ay ciidanka ammaanku ay ka sameeyeen xaafado kala gedisan oo ka tirsan magaalada Jowhar oo lagu soo qabtay xubno looga shakiisan yahay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loo haysto in ay magaalada Jowhar ka geysteen dilil iyo dhaawacyo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay warbixinta wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, isagoo u sheegay madaxweynuhu in wadadani ay muhiimad gaar ah u leedahay sugidda ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayna ka howlgali doonaan ciidamada maamulka Hirshabeelle, kuwa AMISOM iyo kuwa xooga dalka. Dhinaca wasiirka beeraha ee maamulkaasi Hirshabeelle ayaa isaga warbixin loogaga dhageystay kulankan, waxa uuna ka hadlay dhibaatooyinka ayax uu u geystay deegaanada maamulka Hirshabeelle beeraleyda. Waxa uuna shaaciyey in si aada uu ayaxu u saameeyey beero fara badan oo ku yaala Hiiraan iyo Jowhar, oo uu sheegay in dadku ay si aada u saameeyeen dhibaatooyinkaasi. Waa hagaaga dhacdooyinka ee daawanaysa saaxiibayaal meel baa joogtaan, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Gobolka Bakool haddii aan eegnana, saacadihii lasoo dhaafay gobolka Bakool ilaa 3 duqeymo oo kala gedisan ayaa ka dhacay, waxaana lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladani ama duqeymahani ay ka kala dhaceen deegaano ay ka mid yihiin Ababeeday, Garasweyn iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan gobolka Bakool oo ay joogeen Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyn ka dhacday deegaan la yiraahdo Moorogaabey ayaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sheegay. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in duqeymahani ay qeyb ay ka yihiin wiiqista awoodda Al-Shabaab ee gobolkaasi ay ku leeyihiin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xayiraado kala gedisan oo dhanka wadooyinka ah saaray, taasi oo sababtay in magaalooyinka oo dhan ee gobolkaasi ay xayiraada si isku mid a u saameyso, aynan jirin sanadkii lasoo dhaafay gaadiid gaadha degmooyinkaasi, taasi oo sababta in xaalad nolol xumo aada u liidata ay soo food saarto dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay isu kaashteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya, bartilmaameedkana uu ahaa burburinta fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen, sida warka lagu sheegay. Inta badan muddooyinkii ugu dambeeya waxaa soo kordhay duqeymaha dhanka cirka ah Saaxiibada Soomaaliya ay la bartilmaameedsadaan saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah. Sida wararka aanu ku helayno, dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaare kala gedisan, waxaana la sheegay in dagaalka uu ahaa mid ku salaysan caanooyin qabiil, islamarkaantaasina ay jirto khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray. Dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka ayaa isku hoolay joojinta, inkastoo aan haatan si rasmi dagaalkaasi loo joojinin. Barnaamijkeenii dhacdooyinkana caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.